Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo gabagabeeyey, insha Allahu tacaala, xaruntii cilaajka ee Ankara. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacala dadka dad badan oo muslimiina yimi in Ilaahay subxana wa tacala ku shaafiyo, insha Allahu. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ku wargelinayaa in ay maanta soo gabagabowday xaruntii cilaajka ee maaragtay Ankara, ayna xiran tahay, insha Allahu tacaala. Marka Ilahay waxaan ka baryaa muslimiinta timid, maya, muslimiinta timid, Ilahay subxaana wa tacala inuu maaragtay shaafiyo, oo annagana Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaas nooga yeelo. Inta meeshan ay furnayd waxay gaaraysaa, insha Allahu tacaala, ilaa iyo 50 cisho. Marka 50-ka cishona waxaa kasoo qayb galay dad fara badan oo aan la tirin karin maaragtay tiradooda. Ilaahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala shaafiya dadka muslimiinta ah ee la ildarna xanuunada ay ka mid yihiin sida jinniga iyo isha iyo sixirka. Ilaahay baana maaragtay uga xamdinayna, insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan soo gabagabeynayaa xaruntii quraansaarka ee Ankara, insha Allahu tacaala. Si aad wada ogtihiinna, waxaa weeye Ilahay baa mahadla subxaana wa tacaala noo qadar ina loo ogolaado inaan dadka muslimiinta u shaqayno oo maaragtay meel maaragtay dadka lagu quraan saaro maaragtay aan u furno dadka muslimiinta ah. Mahaddaan insha Allahu tacaala waxaan u celinaynaa walaalaha muslimiinta ah ee maaragtay dalka Turkiga sida sharafta leh iyo qiimaha ay noogu soo dhaweeyeen dalka maaragtay gudihiisa. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, walaalayaal, idinkana khayr badan Allah siiyo. Waxaan la hadlayaa dadka dibadda jooga. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, waa maanta waa gabagabo xaruntii cilaajka Ankara, insha Allahu tacaala. Dadkaas ha ogaadeen, ha iska joogeen, insha Allahu. Marka khayr baan idin rajeynaya, walaalayaal, Ilahay idinkii. Baaraka Allah fiikum, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalka arkaa iga gaarsiiyo si ay dadka ay maaragtay uga war helaan waqtigaa dhiman ee waqtigaa maaragtay dhammaaday ee maaragtay xarunta cilaajka ah, insha Allah. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baaraka Allah fiikum, insha Allahu tacaala.